Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ahna afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka deyriyey iibka xukuumadda Muuse Biixi ku baayacayso xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu walaac ka muujiyey lacagta xukuumaddu ku baayacaysa xildhibaanada, isagoo su-aal geliyey halka ay xukuumaddu ka keenayso lacagta ay ku iibsanayso xildhibaanada. Waana kan xildhibaan Barkhad oo ka hadlaya arrimahaasi.
2021-kaanu marayna, duni baynu joognaa ummaddu ilbaxday, duni baynu joognaa aqligoodu iyo aqoontoodu kobceen, duni baynu joognaa dalalka caalamka doorashooyin qurux badan aynu kula tartamayno. Korniinkeenna siyaasiga ah iyo korniinkeenna ummadeed wax badan inay waaqaca ka beddelaan ba habboon. Marka iibsiga la leeyahay, wuxuun baa la iibsadaa hantida guurtada iyo tamaguurtada ah. Waxaa kaloo la iibsadaa dee xoolaha. De markaa xildhibaanadu goor ay xoola noqdeen anugu horta taa garan maayo. Ta labaad, waxaa wax lagu rabaa, dhaqaalaha wax lagu rabaa ee qofka xildhibaankaa loola imanaya waa noocee? Halkuu ka yimid? Siduu ku yimid? Yaa iskale? Waa su-aalaha meesha yaalla. War dhaqaalaha laga qaado hooyada milicda fadhida cashuurteeda, ee tamaandhada iibinaysa, ee caanaha iibinaysa, ee aan dallad haysan, ee aan haysanin suuliyo iyo meel ay ku xaajo gutaan, ee aan haysanin meelo ay ku cibaadaystaan, ee fadhida weel 1 meter square ah, ee laga yaabo agoon inay u timid inay u soo shaqo tagtay, cashuurta taa laga qaadaya ee qof xildhibaanah oo ay dooratay oo tiri caafimaadkayga ka hadal, oo ay tiri waxbarashada awlaaddeeda ka hadal, oo ay tiri waddooyin in laga sameeyo ka hadal, oo ay tiri xukuumadda la xisaabta, oo ay tiri xil baan ku saaray, ka qaadanayaa iyo ka bixinayaaba waa damiir darro barti u hoosaysay iyo dhimasho. Annagu ma nihin kuwaa, nacuudu billahi min dalik. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Ka laaluushka bixinaya iyo ka la siinayaaba nacdal Ilaahay bay mutaysanayaan. Waxaan is leeyahay mas-uuliyaddaas Ilaahay ha horta xildhibaanadu ha uga boqaan, meesha doonaanba ha joogaan.
Afhayeen Barkhad oo aan su'aalay waxa uu ku caddaynayo dhaqaalaha xukuumaddu ay bixinaysa, maadaama xukuumadda iyo weliba xisbigeedu marar badan arrintaasi ay iska leexiyeen, waxa uu ku jawaabay.
Horta cidda jabtay marka dagaal la galo ee laba col isqabtaan, cidda gurmadka u baahataa jabta. Miidaanka waa lagu tartamayaa, dadka tartamayana dad Somalilandana, danta laga shaqaynayana waa dad Somalilandna, dadka loo shaqaynayana waa dad Somaliland. Cidda dhaqaale suuqa la soo gelaysaa unbaa jabku ka muuqda.
Ugu dambayntii afhayeenku waxa uu farta ku fiiqay xildhibaanada.
War xildhibaanoo, shaqaale shicib baynu nahay, shilimaadinama gooyo. War xildhibaanoo, shaqaale shicib baynu nahay, shilimaadinama gooyo. Mar labaad baynu idinku celinaa, xildhibaanow, shaqaale shicib baynu nahay. Xildhibaanow, shaqaale shicib baynu nahay, shilimaadinama gooyo. Oo fariinteeda maanta bartan aan ka faray xildhibaanada, dan qaran bayna sugaysa, dan qof idinama sugayso. Kaynu xal u aragno, kaynu aragno inuu baarlamankaa wadi karayo, kaynu aragno inuu edab leeyahay, kaynu aragno inuu aqoon leeyahay, kaynu aragno inuu awood leeyahay, kaynu aragno inuu ammaano leeyahay, kaynu aragno inuu inoogu wanaagsan yahay ee Ilahay agtiisa aynu kaga baxsanayno, aynu dooranno. Cidda loo shaqaynayaana maaha xisbiya, waa qaranka Somaliland. Ninkaa Faratoon waa nin odaya oo muxtarima, Cabdirasaaq Khaliifnow waa nin odaya muxtarima, labadooduba waa laba Somalilandana ku Ilaahay siiyuun baana meesha tegay.